Bangiga ugu weyn ee dalka Jabuuti, Salaam Bank, ayaa abaalmarino kala duwan waxa uu guddoonsiiyey shaqaalihiisa u shaqeynaya bangigaasi 10kii sane ee lasoo dhaafay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxda ugu sarreysa bangiga Salaam Bank ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shaqaalaha bangiga oo muddadii bangigu jiray si wanaagsan usoo shaqeeyey. Munaasabad intii socotay waxaa la guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala bangigan xarunta Jabuuti abaalmarino, hadiyado kala duwan oo mas-uuliyiinta iyo maamulka bangigu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo howlwadeenadiisa. Madaxda ugu sarreysa bangiga ayaa goobta ka hadlay, iyaga oona uga mahadceliyey shaqaalaha shaqada fiican ee ay soo hayeen.
Xafladdan waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank. Intaas ka sokow, runtii waxaa ii sharaf ah inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo si guud shaqaalaha dhan ee bangiga, si gaarana inaan ugu mahad celiyo tiimkii ama dadkii rag badan iyo hablaba ay ka mid yihiin aasaaska u ahaa furitaankii hore ee bangiga ee 2008-dii markii la furaayey.
In maanta aynu joogno xilligii shaqaalaha qaar ka mida la abaalmarinayo, taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu hor u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono, dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood.
Wallaahi shaqaalahan waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aada u tamaninayay. Waxaan rajaynaya inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado.
Maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadayda oo aan 5 sano ka shaqaynayay, aad baan ugu faraxsanahay. Position ahaana anigoo ka ah main branch manager, waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey. Kolley waa shaqadeyda iyo tacabka aan bangigayga gelinayo, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga oo waqtigayga iyo ii sheegeen tacabkaygaba aan in badan usoo horay. Aadna waan ugu faraxsanahay in ay maanta tahay aljazaau min jinsi alcamal. Salaam Group waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waxayna taas ay himadeenna ayay kor u qaadaysaa iyo himiladeenna maanta halka uu taagan yahay.
Bangiga Salaam ayaa dhowaan u dabaaldegay sanad guuradiisii 10aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.